Khasaaraha dhimashada iyo midda dhaawaca ah ayaa sii kordhaya, beelaha dagaalamayana weli waxay helayaan gurmad xooggan oo labada dhinac ka kala imaanaya. Galdogob iyo Gaalkacyo ayay maleeshiyaadkan kasoo kala jeedaan, waana beelo reer miyi ah oo miyi dega, waxaana ay ku dagaalamayaan deegaano hoostaga gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa wararka ka imaanaya halkaas ay sheegayaan in khasaarihii ugu xooganaa dagaalkan uu ka dhalanayo ama uu ka dhashay xilli ay socdaan roobab xoogan oo mahiigaan ah oo dadka qaarna dhibaatooyin kala duwan u geysanaya. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan nahay Cumar Guux. Waxaan doonayaa inaan xogtan idinkula wadaago halkan. Deegaano hoostaga gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan deegaanada kale ah Jiicboor iyo sidoo kale labada Meegaag, waxaa lagu soo waramayaa in uu ka socdo dagaal xoogan oo u dhexeeya laba beelood oo wada dega halkaas, iskuna adeegsanaya hubkii uga cuslaa. Khasaare kala duwan ayaana jira oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka ka imaanaya halkaas waxa ay sheegayaan in dagaalka subaxnimadii hore ee saaka uu soo bilowday, laakiin maadaama xilli roobaad ay ahayd, inta badanna gobolka Mudugna roobab ay ka da-ayaan, in rasaas goosgoos ah ay ka socotay deegaanada ay maleeshiyaadka ku kala sugan yihiin. Laakiin salaadii duhur kadib oo xilliga roobabku ay istaageen ah, waxaa bilowday dagaalkii ugu xooganaa oo abid laysku adeegsado hubkii ugu cuslaa. Dhinacyada waxaa la sheegay in inta uu roobka socday ay kala helayeen ciidamo aada u fara badan oo hubaysan oo ka kala imaanayay Galdogob iyo sidoo kale Gaalkacyo, waxaana uu dagaalka noqday mid aada u kulul. Dhinacyadana weli waa ay dagaalamayaan oo ciidan amaba dowladda ka tirsan ama Galmudug ka tirsan oo kala dhexgalay ma jiro. Khasaare kala duwan ayaana laga soo warinayaa dagaalka oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo tiro rasmi ah ilaa iyo hadda aanan la xaqiijin karin, maadaama uu dagaalku yahay mid aanan hor lahayn. Haddana waxaa dadka qaar ay sheegayaan in tirada dhimashada ilaa iyo 5 ruux ay kor u dhaafayaan, dhaawacyadana intaasi kasii badan oo qaarkood waxaa loo qaaday xarumaha caafimaad ee Gaalkacyo iyo Galdogob. Beelahan waxaa la sheegay in ay isku haystaan dhul halkaasi ku yaala oo aan ilaa iyo hadda si rasmi ah loo caddayn. Galmudugna kama aysan hadlin dagaalkan, laakiin maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray dagaal beeleedyo aada u xoogeysanayay oo ka socday deegaano hoostaga gobolka Galguduud. Hase yeeshee xilligan waxaa kusoo darsamay gobolka Mudug oo isla Galmudug ka tirsan. Dhinaca Puntland iyo sidoo kale Galmudug, magaalada Gaalkacyo oo ay u kala qaybsan tahay, haddana waxaa jira deegaano qaar oo kala hoos yimaada Puntland iyo sidoo kale Galmudug. Deegaanada Galmudug ayaana inta badan dagaal beeleedyadu ay kusoo noqnoqdaan islamarkaan ay ka dhacaan. Habeennimadii xalay ayay ahayd kadib markii macalin dugsi qur-aan oo goordhow aqalgalay isaga iyo xaaskiisa oo gurigooda wada jiifa halkaas ay ku toogteen kooxo hubaysan. Lama oga in arintaasi ay ka dambeyso dagaalka hadda socda iyo in kale, laakiin wuxuu kusoo kordha saaxiibayaal barnaamijyadeena wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Idinka ayaana noqon doona dadka ugu horeeya ee hela xogaha dagaalkaasi.